Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xubnihii ugu sarreeyey ee ka tirsan xukuumadda Somaliland oo gaadhay gudaha caasimadda gumaystaha Israel ee Talaabiib, iyo sidoo kale agaasimihii hore hay'adda sirdoonka Fahad Yaasiin oo markii ugu horreysay daaha ka qaaday in ay jiraan safarro dheeraad ah oo hogaamiyaha Somaliland oo qarsoodi ah oo uu ku tegay magaalada caasimadda oo ah Talaabiib. Qodobadaasi ayaan, saaxiibayaal, si mug iyo miisaanle u dul istaagi doonaa, innaga oo guud ahaanba bannaanka soo dhigi doona xogta dhabta ah ee ku aadan xiriirka hadda u biloomay Somaliland iyo Israel iyo waxyaabaha uu keeni karo, faa'iido iyo khasaare, iyo sidoo kale waxyaabaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ee xataa sirdoonkii hore ee Soomaaliya ay ku jiraan ay sida fog uga qayliyeen. Laakiinse muuqaalkeenna iyo sidoo kale xogteenna intaanan u gudagelin hadalka Fahad Yaasiin ee ku aadan socdaalka hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halkan igala daawo. Waa aynu falanqayn doonaa, islamarkaasina waxaan ka bixin doonaa faahfaahin dheeraad ah waxyaabaha Fahad gubaya ee dheeraadka ah ee uu xanuunka la dareemayo xilligan, maadaama uu sheegayo in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu god iyo haadaan ku tuuray mustaqbalka shacabka Somaliland.
Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka war inuu hore u aaday oo Qudus tegey oo Talaabiib tegey oo la soo fariistay. Marka hadda middaan ognahay buu aadayaa bes oo public loo ogyahay, laakiin hore u tegey. Wiilal yaryar oo madax yaran oo xafiiskiisa ka shaqeeyana waa ku noqnoqdeen meesha, dhowr jeeray tagtageen oo asaga iyagoo matalaya oo aan taariikh garanayn oo aan dhaqan garanayn oo aan waxa dadku isku yihiin aan garanayn. Marka hadduu tago, dee waa diyaarad unbuu raacay un, wax kaluu soo kordhin kara ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa? Ictiraafkii waa ka hortegi weysay, ma diyaarad bay ka hortegi kartaa? Waxba ma qaban karto. Laa xawla walaa quwa, laa xawla walaa quwa. Horta macnaheeda culummada xataa inay ku laabtaan waay. Laa xawla iyo walaa quwa waxaa la hormariyay laa xawla. Haddaadan xeelad la imaanin, quwad ku imaan mayso. Marka xeeladdii ictiraafka looga hortegi waayey, dee meel unbuu tegi, diyaarad buu raacay, waxba lagama qaban karo. Laakiin Ciro wixii uu khalday wuu khaldee, meeluu ku istaagi karuu hadda joogaa, meeluu dadkiisa ku badbaadin karuu joogaa. Mana badbaadinayso inuu hadda Talaabiib aado. Wax ay u taraysa lama arko. Deegaankiisa caafimaad uma keeni doonto, waxbarasho uma keeni doonto, maamulkiisa uma midayn doonto, dadkiisa uma hagaajin doonto. Sida uusan ictiraafka qiimo u lahayn buu safarkiisaasna qiimo u lahaan lahayn, qiimo u yeelan doonin. Waxaa ka dhow inuu wixii uu sameeyey ka laabto, xalkana usoo laabto. Maslaxada dadka reer Somaliland maxaa ugu jira? Wadatashi inuu ka sameeyo. Ma la socotaan go-aankan hal qof oo kabinetkiisa xataa inuusan kala tashanin? Hal qof oo institutionada Somaliland lagalama tashanin. Asaga iyo dhowr wiiloo asaga ku xirxiran unbaa waxaan sameeyey, xoogaa yaroo dalaalna qolo dhexa laga.
Waa tahay, muuqaalka Fahad haddii aynu halkaasi ku joojino kana soo laabano, daawadayaal, qodob wareedkeenna, waxaan dul istaagi doonaa xubnaha Somaliland ka socda ee maanta tegay Talaabiib oo ay wasiiro sare oo gumaystaha Israa'iila soo dhoweeyeen, islamarkaasina ay ku qaabileen heer caadi ah oo diblomaasiyadeed oo la fahmi karo. Sidoo kale xubnahani waxay hordhac u yihiin xubno reer Somaliland oo markii ugu horreysay tegey magaalada Talaabiib ee caasimadda dalkaasi gumaystaha Israa'iil, halkaasina ka ballan qaaday in ay hirgelin doonaan wada shaqayn cusub oo Somaliland iyo nidaamkaasi Israa'iil dhex marta, taasi oo u muuqata in hadda ay xukuumadda Somaliland gebi ahaanba qaadayso jidka diblomaasiyadda, islamarkaasina ay helayso saaxiibo caalami ah. Dhanka warbaahinta Yuhuudda markaad eegto, aad ayaa ay ugu faraxsan yihiin in xiriir cusub ay la samaystaan Somaliland, islamarkaasina ay u arkaan saaxiib istaraatiiji ah oo la isku hadlayn karo. Taa beddelkeedana waxa ay sheegayaan oo ay tilmaamayaanba inay Somaliland tahay goob muhiim u ah danahooda gaarka ah ee geyiga iyo geeska Afrika. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale, daawadayaal, waxaa ka mid ah in ay iyaguna jireen hore saxafiyiin ka tirsan gumaystaha Israa'iil oo Somaliland soo booqday, islamarkaasina qayb ka noqday dabaaldegii ay dadka reer Somaliland kusoo dhaweynayeen aqoonsiga ay ka heleen arrinta gumaystaha Israa'iil. Waxaynu si gaara, daawadayaal, u dul istaagi doonaa hadalka Fahad Yaasiin ee ku aadan in Cabdiraxmaan Ciro uu qaab qarsoodi ah ku tegey magaalada caasimadda oo ah dalkaasi ee Talaabiib, iyo sidoo kale waxyaabaha, daawada, ee aanad ka ogeyn safarkaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo qaabkii loo maareeyey ee qarsoodiga ahaa, iyada oo hore sawir qarsoodi ah oo muujinaya kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu barihiisa bulshada kusoo baahiyey. Haddaba muuqaalkan ayaa waxa uu ka turjumayaa in ay jiraan xogo Hore uu sii ogaa Fahad Yaasiin oo sheegaya in uu jiray xidhiidh xoogeystay oo labada dhinac dhex marayay, islamarkaasna siyaabo kala duwan ay labada dhinac in badan laga wada shaqeynayeen arrimaha isdhexgalka dhanka siyaasadda iyo sidoo kale sirdoonka, maadaamuu Fahad yahay sirdoon ka socda dalalkaasi reer galbeedka, dalalkaasi Carbeed ee Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaan dalka Qatar uu la shaqaysto, uu ka mid yahay xubnahooda sirdoonka ee ugu sarreeya. Fahad markan waxa uu si la yaable ugu dardaar warinayaa hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu taagan yahay: ummadaada masiirkooda ha ku khamaarin, ka soo laabo oo Soomaalinimada ku soo laabo, isla markaasna aqbal in xalka aad halkaa ku joojiso aad gebi ahaanba ka laabato. Fahad oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu taagan yahay waa in Cabdiraxmaan uu ka laabtaa go'aanka uu shacabka Somaliland ee 35-ka sano ugu soo helay aqoonsiga gumeystaha Israa'iil. Taas shacabka Somaliland ayaan u deeninaa, islamarkaasna commentiga kaga bixin doona falcelintooda. Laakiinse waxyaabaha la yaabka leeyahay barnaamijkii uu habeen hore ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dabcan ku kashifay waxaa ka mid ah in uu jiray hore xidhiidh u dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale gumeystaha Israa'iil tan iyo ilaa markii jabhadihii SNM ay ka dagaalamayeen goboladii waqooyi ee Soomaaliya xilligaas. Taasi oo u muuqata in xiriirka Somaliland dabcan safiirka u fadhiyay Qaramada Midoobeyna hore waa u sheegay oo waxa uu sheegay in uu jiray xiriir dheeraad ah oo ka dhexeeya SNM iyo sidoo kale gumeystaha Israa'iil, sidoo kalena ay dowladda Israa'iil ahayd ciddii keli ahayd ee dabcan cambaaraysay xasuuqii uu nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ka geystay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Laakiinse gebi ahaanba waxaad moodaa in hadda Cabdiraxmaan Ciro uu tiro dhowr goor ah tegey magaalada Talaabiib, islamarkaasina aanay shacabka Somaliland ogeyn, sidoo kale warbaahinta iyo sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay ogeyn. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa ah fududeeyaha isku xidhaha iyo sidoo kale xanaanshaha xiriirkan cusub ee Somaliland iyo gumeystaha Israa'iil dhex marayay, taasi oo uu hadda dalka isku taga Imaaraadku Carabta ka wajahaya caydhin kaga timi hogaamiyaha Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxa uu ka mid ahaa dabcan shakhsiyaadka sida weyn ugu sacabtumay in gebi ahaanba cilaaqaadka Imaaraadka halkaasi lagu joojiyo, islamarkaasna laga saaro saameyntiisa siyaasadda ee Soomaaliya. Laakiinse in hadda Cabdiraxmaan Ciro uu tiro dhowr goor ah tegey magaalada Talaabiib, islamarkaasina aanay shacabka Somaliland ogeyn, sidoo kale warbaahinta iyo sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay ogeyn. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa ah fududeeyaha isku xidhaha iyo sidoo kale xanaanshaha xiriirkan cusub ee Somaliland iyo gumeystaha Israa'iil dhex marayay, taasi oo uu hadda dalka isku taga Imaaraadku Carabta ka wajahaya caydhin kaga timi hogaamiyaha Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxa uu ka mid ahaa dabcan shakhsiyaadka sida weyn ugu sacabtumay in gebi ahaanba cilaaqaadka Imaaraadka halkaasi lagu joojiyo, islamarkaasna laga saaro saameyntiisa siyaasadda ee Soomaaliya. Laakiinse waxaa la ogaan doonaa halka ay wax ku dambeeyaan. In hadda Cabdiraxmaan Ciro uu tiro dhowr goor ah tegey magaalada Talaabiib, islamarkaasina aanay shacabka Somaliland ogeyn, sidoo kale warbaahinta iyo sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay ogeyn. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa ah fududeeyaha isku xidhaha iyo sidoo kale xanaanshaha xiriirkan cusub ee Somaliland iyo gumeystaha Israa'iil dhex marayay, taasi oo uu hadda dalka isku taga Imaaraadku Carabta ka wajahaya caydhin kaga timi hogaamiyaha Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxa uu ka mid ahaa dabcan shakhsiyaadka sida weyn ugu sacabtumay in gebi ahaanba cilaaqaadka Imaaraadka halkaasi lagu joojiyo, islamarkaasna laga saaro saameyntiisa siyaasadda ee Soomaaliya. Laakiinse waxaa la ogaan doonaa halka ay wax ku dambeeyaan.